Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan Faradheere oo kormeeray goobta imtixaanka ku galayaan ardaydii shaqo qaran ayaa ugu horreynba warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in imtixaanku u socdo si wanaagsan, islamarkaasina ay subaxnimadii saaka u fadhiisteen dhallinyaradaasi.
Maanta waxaa bilaabmay imtixaankii shaqo qaran. Wuxuu ka bilaabmay iskuulka Surud iyo iskuulka Chamber. Iskuulka Chamber waxaa ku gelaya wiilashii wixii wiilal ahaa, iskuulka Surudna waxaa ku gelaya gabdhihii. Ardayda imtixaanka u fadhida si fiican oo hufan oo nabadgelyo ayuu u bilaabmay. Waa lagu kala hadhayaa, wax qishi ma jiro. Aad baa loo adkeeyey inaan la isu gelin, aad baa loo adkeeyey in aan qofkii shahaado haysta ama waxbartay uu ka soo baxo meesha. Ilaahay waxaan u rajaynayaa wixii Ilaahay u qoray inuu calafkiisa siiyo. Guul baan u rajaynayaa dhammaan ardayda gashay shaqo qaran. Si hufan bay uga soo qayb galeen oo wanaagsan, mirid ma habsaamin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya ardayda.
Cabdiraxmaan Cadaani, Som News TV, magaalada Ceerigaabo.